Marka maanta haddaba si toosa looga hadlayo reerka Mareexaan la yidhaahdo, waxa ay sheegtaan Axmed Gurey, sida caadiga ee caankee la wada yaqaano. Okay, Axmed Gurey wuxuu dagaalamayay 1500, 1100-na waxaa yimid odayga Daarood. 400 oo sano ayaa udhaxaysa sida caadiga, ama 300 oo sano. Okay, ninka Axmed Gurey la yidhahdaa wuxuu ku abtirsadaa reerka Mareexaan la yidhahdo, weliba jifooyinka hoosuu ku abtirsadaa. Okay, sida imika Farmaajo iyo Siyaad Barreesi lamid ah ayuu ku abtirsadaa. Maanta marka la eego Daaroodnimo, marka la eego reeraha kale ee ilmo Absame iyo ilmo Koombo iyo reerahan kale iska daa, marka maanta Mareexaan la eegayo waa reer de ka tiraya reeraha kale. Dee marka hadda imika marka la eegayo ninka Mareexaan waa ina Sade Daarood weeyaan, halka kuwa kale ay in badan kusoo abtirsadaan. Okay, haddaba reerkaasi Axmed Gurey wuxuu kasoo baxay jifooyinka hoose, jifo kamid ah ayuu kasoo baxay. Okay, ma dhihi karaynaa reerkaas maadaama markii Axmed Gurey uu kasoo baxay bay ahaayeen jifooyin badan oo qaabka maanta marka loo abtirinayo maanta ninka Axmed Gurey, waxa marka qaabka ilmo Mareexaan marka loogu abtirinayo ilaa 20, ilaa dhowr iyo 20 oday buu kaga abtirsadaa. Maanta ninka noolna sidaasi lamida dhowr iyo 30 ayuu kaga abtirsadaa. Haddaba eega, 500 oo sano ka hor ayaan dhowr iyo 20 kaga abtirsanayay Daarood, maantana dhowr iyo 30 baan kaga abtirsanaya. Miyaa la isku ciyaaraya? Xagee sheekada waalidu ka xidhmilaada, salaadu halkay ka xidhmilaada? Midna waa taas, waa waxyaabaha beeninaya inuu Daarood Carab yahay iyo inuu halkaa ka yimid. Waxaa la mid ah reerka reer Sheekh Isxaaq, iyadu sheekada unbay koobi yara dheheen basti, halka dambena iron baa laga kala duwan. Waa qaabkaa qaab la mid ah reer Sheekh Isxaaqna, oo iyaguna dee muranba kuma jiro. De reer Sheekh Isxaaq badankoodu waa reer dirnimo sheegtaba, oo dee badankoodu la iska wadooga reer dira weeyaan iyagu. Sidaas darteed baanan wax badan aan uga dhahayn. Maanta waxaan aad arkaysaan reer Sheekh Isxaaq, Carabaha iyo Qatar iyo waxaan aad arkaysaan waa arrimo siyaasadeed, waa dadkaas dhuuni jacaylka ee ummadda waalaya weeyaan uun. Laakiin sheekada ugu weyne meesha taallaa waa reerka Daarood. Reerka Daaroodna sheekadoodu halkaasay kusoo afjarmaysaa. Adeerayaal, Afrikaan baan wada nahay, adeerayaal, ilma xaan baan nahay, adeerayaal, ilma Barbar baan nahay. Aan iimaansano inteenaas ilaahdu kuu samatoogeliya. Haddaba xagee ka timi shakaa carabnimadu? Wad badan adigu hadday isweydiiyaan de maadaama Himilow haddaad maadaama aad beenisay walaalkayow inaan Carab nahay, qaabkeebay waa nagu soo gashay sheekadani? Haddaba sheekadani saddex siyaabood bay nagu soo gashay, anaa idin caddaynaya. Weliba taariikhaha marka la gaadho waktigooda ayaan si fiican idinku caddayn doonaa, oo de sidooda aan idinkaga warrami doonaa markaas. Laakiin hadda qaab shaxan guud ah ayaa idin siina, shaxda guud baa idin siinaya hadda, maadaama hadhow taariikhda marka la gaadho qaybaha dambe si aad usii fahantaan idiin fududaataan. Horta arrintan carabnimada la idhahdo qoomiyadda Carbeed baa inoo keentay, oo number one horta qabsada tan. Qoomiyadda Carbeedna waxaa inoo keentay waktigii boqortooyadii Ajuuraan la odhan jiray ama Gareen la odhan jiray, waktigeediibay inoola keenay arrimahan carabnimada la idhaahdo. Waana dagaalkii sukeeyey, awyaashiina waad weydiin kartaan, 1800, adigu 1700 dhammaadkii ilaa 1800 iyo bartamihiisii kontameeyadii, dagaal ba-an oo ummadda Soomaaliyeed ay gashay baa jirtay. Weliba heer waktigaas oo daaqa waktigaas in xoolaha la daajin kari waayo, nabadgelyo daro, nabadgelyo la-aan darteed in xoolaha la daajisan kari waayo, geyiga wada dhiig noqday, ayaa xataa naqa soo baxa waxaa loo yaqaanay waranbixi baa loo yaqaanay dhulka Soomaaliyeed. Taariikhda waad soo baari karaysaan, colaado fara badan baa ummadda Soomaaliyeed soo dhex martay. Hadda un colaadu inaguma horeyso waqti xaadirka. Haddaba arrimihii waaweynaa ee la isku leenayay, la isku haystay, kow waxaa ka ahaa arrimahan carabnimada la idhaahdo ku salaysan. Boqortooyada Ajuuraan markii la burburiyey, dagaal sukeeyaa lagu dhaqaaqay ummadda Soomaaliyeed. Waqti xaadirkaasayna soo baxday arrimahan la idhahdo carabnimo iyo carabization iyo kuwan baa reer hebel ayo. Arrintaasina meeshii koowaad ee uga soo horbaxday waxay dhulka xeebaha minbari ilaa waqooyigooda, dhulkaasi kasoo caan baxday arrintan carabaha la idhaahdo. Saldanadihii ugu horreeyey ee carabnimada ku dhawaaqayna reerkan Isaaqa la idhaahdo, Warsangeliga, Majeerteenka, dadkaasay ahaayeen dadkii carabnimada ku dhawaaqay ama saldanadihii waqtigaas mucaaradka ku ahaa boqortooyada Ajuuraan ee kasoo horjeeday, lidka ku ahaa. Badanaa hadda imika ummadda Soomaaliyeed markay ka sheekeynayaan boqortooyada Ajuuraan, qaar baa iska ihahda Hiraab baa dumisay iyo sidan iyo sidan. Waa qaabkii Siyaad Barre uu ku dhacay uun bay boqortooyada Ajuuraanna ku dhacday. Qaabkaa hadda Siyaad Barre aad arkayseena dee lagu kiciyey, ummadda dhan hal mar ugu wada kacday, qaabkaa qaab lamid ah ayaa Ajuuraanna lagu wada kacay. Dadka qaar baa ku dhahaya Ajuuraan Muqdisho inta yaroketi ka arrimaysay. Maya, waa been. Tan iyo ilaa Etoobiya ka arriminaysay Ajuuraan, tan iyo ilaa Yemen bay ka arriminaysay, tan iyo ilaa South Africa agteeda Mozambique bay ka arriminaysay Ajuuraan. Yaan been la isku sheegin, taariikhda si fiican usoo baara. Waa marka Ajuuraan laga hadlay, dhulka Soomaalida idilhaantii hal mar bay wada qabsatay.
Okay, ilaadii kuu samatoogel yahay halkaas tii nasabyadda ahayd. War walaalayaal, halkaasaan galnaa, ilmo Barbar baan nahay, ilmo Xaan baan nahay, reer Fuut iyo reerahaasaan nahay. Haddaba qaabkee baan ku aadaynaa baa su-aasha meesha taala. Nasabiyaddu waa shayga ugu muhiimsan aan laga wada kaftamin weeyaan, waa shayga aan laga wada kaftamin weeyaan nasabiyadda ummaddu. Ummad walba nasabiyad marka loo ummadda nasabiyadda meel kale ka eegtaa, qaab kale ay u eegaan, laakiin waa qofkani ina hebel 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 hebel. Aniga maanta ina Cali Sulub Cumar Cabdi Xaaji Kooshin Warfa, waana noocaa aan noqdaa. Haddaan noocaa aanan lahayn oo meesha dhexdu hadday widh kala tahay, waa been. Waxaas nasabiyadda waxba kama jirta, sheegataan ahay. Haddaba ummadani sideeba qaabkee bay ku gelayaan? Ummaddani waxa ay ku galaan abtirsigooda ama meel ay isugu yimaadaan baa jira. Horta arrimahan Daarood iyo Hawiye iyo horta dusha guud marka laga eego, arrimo waa arrimo sax ah oo de ilaa hadduu kuu samatoogel yahay nasabiyadda qaabkan loo abtirsanayo, inkastoo dee bahashiiba wada Cabdi iyo wada Axmed iyo wada aad laga wada dhigo. De magacyadeenu badanaa waxaad moodaa maanta carabnimo inay u badan yihiin magacyadeenu, oo xataa ninka Daarood waxa laga oranaya Cabdiraxmaan baa la dhahdaa, ninka Isaaq waxa laga oranaya Isxaaq baa la dhahdaa, ninka kan kale hebel baa la dhahdaa, Cabdullaahi baa la dhahdaa. Magacyadeena maclaa waa la carbeeyey, laakiin waa been. Magacyadeena carab ma aha. Magacyadeena Warsame iyo Warfaa iyo Geedi iyo magacyadaasa inagoo aan leenahay. Xataa Faaraxa inagu manin, Faaraxa inagu soo wadan, Faaraxa carab baa iskale, inaga ilaaliya madaxa Faaraxa, inaga ilaaliya, iyo Xaliimo iyo magacyada inaga ilaaliya. Okay, haddaba ilaadii kusi nasabiyadda ummadda Soomaaliyeed ama abtirsigoodu si toos halkaas ugu abtirsadaa. Ee haddaba barta sare marka laga soo bilaabo, marka la taaganya meesha barbar, dadku labay u kala kacaan ummaduhu. Marka barbar la taagaya, laba nin baa lagu kala abtirsadaa. Waa nin kara la idhaahdo, waa nin nafkara la idhahdo, nin dulkara la idhaahdo. Taarikhda waad soo heli karaysaan. Inaga ka Soomaali ahaan si toosa waxaan ugu abtirsanaa ninka Nafkara la idhaahdo, oo iminka Fircoonkaad maqasheen, aad Qur-aan ku maqasheen, idhab ilaa Fircawn inahu daqa, kii doqonka ahaa, nacaska ahaa, naclad korkiisa ha ahaatee, ninkaasi Fircoonka aad taqaanaan wuxuu galaa ilmo dulkaruu galaa sida caadiga. Inaga tiina reerkiina ma soo galo, laakiin reer ahaan kaasuu galaa. Okay, haddaba marka Nafkare la yimaado ee bartaa la taagan yahay, ilmo Nafkare la taagan yahay, ayaa haddaba waxaa lagu soo xigsiiyaa yaad ka tahay ilmo Nafkare. Ilmo Nafkare waxaa laga yahay ilmo Guule iyo ilmo Gaashe. Ilmo Guule iyo ilmo Gaashe labay u kala baxaan. Qaar waxa ay noqdaan, ilaa hadduu kuu samatoogel yahay, ummadahan Sinsibaarka loo yaqaano, haddaad taqaanaan Comoroska iyo Sinsibaariyiinta iyo ilaa hadduu kuu samatoogel yahay kuwo kaloo Quraaniyo la yidhaahdo oo dega iyaguna Niger iyo Chad iyo wadanadan dega. Si toosa waxay u galaan waa ilmo waxay galaan Nagaasho ayay galaan. Haddaba Soomaalidu si awood leh waxay kusoo raacaan ilmo, waxay kusoo raacaan Guule ayay si toosa usoo raacaan. Bartaa Guule marka la taagan yahay, ilmo Nagaashaa la noqdaa, si toosaa loo soo socdaa, waxaa la isla yimaadaa ilaa laga soo gaadhayo ilmo Tiir. Sida caadiga ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo ilmo Tiir, qaab sheeka dhaqameed ah ayaa lagu soo gudbiya, sheekafaneed ah. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed saddex noocun baa lagu soo gudbiya. Halkaa idiin dul istaago. Ummadda Soomaaliyeed taarikhda saddex nooc baa lagu soo gudbiya: qaab suugaan ah, gabay, hees, dhaanto, waxa la waxay doonto, buraanbur, adu waxyaabahaas suugaanta waa kow. Sheeka xariiro waa laba, oo qaab sheeka xariiro ah ayaa ummadda Soomaaliyeed sheekadooda ama qisadooda, taariikhdooda kusoo gudbisaa. Saddex, qaab maahmaah ah. Saddexdaba taas caddayn waxa ku ah hadda sheeka xariira haddaan u imano, ma maqasheen ilaadi kusantay Caraweelo? Ma maqasheen? Waa sheeka xariiro. Ma maqasheen Cigaal Shaydaad? Waa sheeka xariiro. Waana tan waa taariikh caadi oo sax ah weeyaan. Qaabka maahmaahyada waxaa ka mid ah marka laysku maahmaahaya hadda, reer Muqdishoa dhahaa la yidhi "Cimrigaagoo raaga geeldhalaayo ku tusaa", oo taas oo laga waday nin weligii aan miyi tegin oo reer Muqdisho ah, ciyaal Banaadir iska ahaa, ciyaal Xamar iska ahaa, ayaa beri la geeyey meelaha miyiga. Markaasuu arkay neef hal ah oo dhalaysa buu arkay. Markaas "Cimrigaaga raaga geel waa". Qiso dhacday, mahmaah baa lagu soo gudbiyey. Waxaa la mid ah xagga waqooyiga waxaa la isticmaalaa maahmaah. Haddii laba nin, laba qof hadday lacag is amaahiyaan ama wax isdeemiyaan, oo qof amaahdii inuu bixiyo laakiin qofka labaad uu kusoo labalaabto, muxuu dhahaa? "War nin waxaagu ma magtii Bucur Bacayr ba? Maxaa naga kaa qaldan?" Bucur Bacayr waa boqortooyo saldanad sharafteeda iyo qiimaheeda lahayd oo la wada yaqaano, xadaarad ummadda Soomaaliyeed soo martay ahayd. Laakiin dhacdo maalin dhacday, waqtigay burburisay boqortooyada, dhacdo maalin dhacday ayaa maahmaah laga sameeyey. Haye, hadda meelo fahantay sheeka xariirad waa kaa. Suugaanta waxaa ka mid ah hadda sayidka markaan ka hadlayno in diyaarada lagu soo weeraray, inagu dee muuqaala kamana duubin, buwaagna kamana qorin, laakiin qaab gabay ah ayuu inagu soo gaadhay. Hadda mayla fahanteen? Qaab gabay ahaan ah ama suugaan ah ayuu inagu soo gaadhay inaad diyaarada lagu duuqeeyay sayidka. Haddaba wakaas.